Xildhibaankii toogashada u geystay kaaliyaha musharaxii la tartamayey ayaa maanta wajahaya maxkamad, xilli uu baxsad ka ahaa in muddo ah sharciga, markii dambese uu isku soo dhiibay laamaha ammaanka. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Didmus Barasa ayaa markii uu isku soo dhiibay laamaha ammaanka wuxuu sheegay inuusan ahayn shakhsiga riday rasaasta, islamarkaana uu diyaar u yahay ciidamada ammaanka inuu kala shaqeeyo helista xogta dhabta ah ee ku saabsan sidii ay wax u dhaceen. Falkan waxa uu ka dhacay deegaanka Kimilili oo uu ka soo galo baarlamaanka dowlad deegaanka uu ka soo jeedo, islamarkaana Didmus Barasa ayaa waxaa la yaab ay ku noqotay jawaabihii uu bixiyey guud ahaanba warbaahinta iyo qaybaha kala duwan ee laamaha ammaanka. Didmus Barasa ayaa maanta la horgeynayaa maxkamad si wax looga weydiiyo sida ay wax u dhaceen iyo suuragalnimada inuu ahaa nin baxsad ka ahaa laamaha ammaanka oo dembi galay. Muddo ayay dansanaayeen taleefanadiisa, laakiin wuxuu sheegay in uu aaday magaalada Nairobi si uu u soo qaato shahaadooyinkiisa caddaynaya inuu yahay guulaystaha. Laakiin markii uu maqlay warbaahinta oo aad u raadinaysa iyo booliiska oo ka hadlaya warbaahinta, ayuu go'aansaday in uu baabuur ku yimaado deegaanka Kimilili. Wuxuuna sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay in ilaa iyo heer maxkamadeed uu tago, uuna xaqiijiyo inuusan ahayn shakhsi xilligan diyaar u ah in uu ka baxsado laamaha ammaanka oo soo bandhigaya xaqiiqda jirta.